Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaa idinka codsanaya videona ay share garaysiin. Ee ninka la dhahayo Mubaarak Octoobar, muddo 3 sano ah jeceela naga dhexeeyey, xiriir mustaqbal aan ku heshiinay, caqabo fara badan dhanka qabiilaadka ah. Waxaan xataa isku dayay inaa aniga fanaannimada hataa qarash geliyo. Tusma muusig aada u wada taqaaniin, cod ha noqoto, muusig wixii lagu tumi lahay ha noqoto. Markaan isdhahay Mubaarak Octoobar wuxuu gaaray horumar, aan rabay inaa Kenya iskugu imaano oo ku ballansan inaa Kenya isku guursano, maxaa dhacday? Dhabarka iga toogtay. Waxaa intaas iiga weyn waxay tahay beenta intaas u weyn oo ii sheegay. Weligaa nin daacad ha u maleynin. Daacad haddaa u malaysid, sida aniga maanta igu dhacday aa kugu dhacayso. Aniga muddo inta hadda oo guursaday midda aan qaraabanahay Farayaan, fanaanada weyn Farxiyo Fiska, markaan arkay hal mar baa waxaan arkay arooskiisa oo Facebook la dhex wado. Markaas wixii ka dambeeyey waa iska xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda xoogaho waa roonahay. Waan aamusi waayey. Dadku waxay u qabaan in aniga views iga tahay. War aniga views iga ma ahan. Hadday danqasho idinku jirto, videogan ii share gareeya. Waa iga codsi, waa iga codsi. Weligaa nin horumar ha gaarsinin, wuxuu horumar ku gaari lahayn ha siinin. Waa tan maanta ii haysato, waa dan maanta ballanqaadyada badan na dhex maray. Xataa been haddaan u malaynaysin, hataa qoraalada isdhaafsanay, ballamadana dhex yeelay ee meelaha aan ku ballannay intaba waa soo dhigayaa, barahayga waa soo gelinayaa. Aadaa idin salaamaya. Hadal badan ma hadli kari, intaan ha igu ekaato.
700 follow waa gaare.
Asxaabta waxaan leeyahay keep going.
Saaxiibkeyga iyo hambalyeenooyo.
Guuleysta aan leeyahay meel walbo joogaan.
Wiilkayga aabihiis aamus macano, noloshaydii macano.
My baby.
Ninkaa masaakiin waaye, hadal ma yaqaano. Marka aniga hadalka ku badiy bes uu hadal yaqaanaa, intii kale hadal ma yaqaan. ninkaan
Wax kaga tiigsa male, ma fahanteen?
Hay.
Keep going aan leenahay.
Nolosha cusub maxaa leedahay?
Waa ku faraxsanahay, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Marka,
Noloshaydii adi wiilkaaga kusoo dhawaada nolosheeda cusub.
Keep going, waan guuleysanayna insha Allah.
Ninka Bye bye bye.
Meel walbo joogtaan. Bye.
Ninkan nolosha cusub waa lagu soo dhaweeyey sidii wiilkiisa yaraay. Naagaha ka naxsan oo oorideyda ah, naagta liila qabay, ninka waa kaa watay naag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaameynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leenahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Malxiisadeydii maxaa leedahay?
Aad baan idin salaameynaa asxaabta qaaligaa, keliya laab, kuwayaga, kuwiina, kuwaaga, dhammaan.
Kuwa ummadoo dhan.
Ummadda Soomaaliyeed.
Jimco mubaarak.
Waqtigaa idin wacnaado.
Jimco mubaarak.
Igu wiirsan ee waa lilay badin ama uwadku idilin waxbay taraysaa way walwalaayo waayadan waaba laygu weye wax kalaba maahe jacayl bay wareemo maisweeshanaayo ma wada jirnaa maisweeshanaayo ma wada jirnaa.
Labadiin iyo aamusa doo farxiyo ku jirta. Jawi baan ku jira, jawi baan ku jira.
Baan ku jiraa, jawi baan ku jiraa, jawi baan ku jiraa, aday jeclo kugula jiraa, jawi baan ku jiraa, Jawi baan ku jiraa, jawi baan ku jiraa, aday jeclo kugula jiraa.
Ku jira.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Waxaan qoraya muuqaalkana sii la garay si ay dad fara badan oo daawadayaal badan u helaan. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanada Farxiya Fiska oo lagu qabsaday Mukhtaar Yare, inankii Mukhtaar ahaa oo gabadh reer Nairobi ay sheegtay inay waxa weeyaan ay isjeclaayeen oo waxa weeye ay nolosha soo wada wadaageen. Gabadhan oo oynaysa ayaa muuqaal ku soo baahisay baraha bulshada. Maxaa ka jira inuu hore shacayl uga soo dhexeeyey gabadhan iyo waxa weeye Mukhtaar Yare, oo maanta ay nolosha Hargeysa ku wadaagayaan Farxiya Fiska oo ah fanaanad caado caanah oo Soomaaliyeed? Gabadhani ma waxay rabtaa inay ku soo caanbaxdo?
Maxay muuqaalka u soo duubtay? Maxay dadka Soomaaliyeed ugu qancisay? Itu soo itaabsi maxay usoo dhigi weyday muuqaalo sax oo xaqiiqo ah inay shacay dhex maro muddo dheer weliba ay wada socdeen? Ma heli kartaa gabadhani, mise waxay rabtaa inay caan caan dhalay ku noqoto? Qofba qof buu ku caanbaxaaye. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye ugu dambeyn fanaanka Ilka Case uu ka degay dalka Jarmalka isagoo qabanaya showgii Puntland. Ma qaban doona haddaba?
Waxaa la joognaa tiimkaasow, boqorka boqorada.
Maxaan ku ahay?
Waxaa ii tahay mar ina adeerkay, marna abtigay.
Tiimkaasow, tiimkaasow.
Wax kasta waxaa ka weyn taageeraha tiimkaasow.
Abti, magaca abti Shiino Culey, mid adeerka dhalo Shiino Culey ilaa ku dheelay.
Kulley war kama hayno, balse maantada aan kula hadlayo Ilka Case ayaa ka caga dhigtay dalweynaha Jarmalka, isagoo weliba halkaa ay dad fara badan kusoo dhoweeyeen. Ilka Case oo ku sugnaa magaalada Shigshiga ayaa ka duuray, ugu dambeyn Jarmal ayuu ka xidhay, balse jawgii xafladii reer Puntland uu ugu ballan qaaday ma dhigi doona. Sida halkaa ku aragta waxa weeye Hero Alam oo ah fanaan caan ah oo u dhashay dalka Bangaladesh ayaa xabsiga loo taxaabay. Fanaankan oo caan ka ah dalkaas oo weliba dadkuna aada u yaqaanaan ama dadka deegaankaa ku noole ay aada u wada yaqaanaan ayaa xabsiga loo taxaabay maanta. Fanaankan ayaa dacweeyey, taageerayaashiisa ayaa dacwad ka gudbiyey, iyagoo ciidanka dalkaas kaga dacweeyey inuu yahay fanaan cod xun oo aanu qalmin fanaannimada. Fanaankan ayaa waxa weeye hadda adaan kula hadlayo xabsi ku jira iyadoo loo xidhay codxumadiisa. Ma soo gudbin karo muuqaalada, balse waan soo daawaday, balse kolley fanaankani waa fanaan cod xun. Barihiisa bulshada waxaa ku xidhan 1.5 milyan oo qof ah ayaa ku xidhan barihiisa bulshada, isagoo usoo duuba muuqaalo waxa weeye toos ah oo uu heesta soo gaadhsiinaya, balse ugu dambeyn dacwadeed dadkiisaasi ka gudbiyeen xabsi ayuu u hoyday. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Dalmar oo waxa weeye lagu dilay magaalada Muqdisho. Walaalkeen oo ahaa waadi aan waxba garabsan, wiil yaroo dhalinyaro ah soo kacayay oo nolosha mustaqbal ka lahaa, waxaa dilay dad aan la garanayn oo weeshiga soo duubtay. Runtii reerkooda oo oonaya ayaa muuqaala baraha bulshada kusoo baahiyey, maadaama oo ummad ahaa Dalmar way ka samri waayeen. Waa dhacdo xanuun badan. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu laayay Muqdisho sanadka gudihiisa oo aanan tiradeeda halkan kusoo koobi karin. Qaarkood waxaa dilay ciyaar weera, qaarkood waxaa dilay dad tuuga, qaarkood waxaa la dilay dad aan la garanayn. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa markasta fuliya howlgalla ka dhana iyagoo ammaanka ku sugaya. Guulo badan ay soo hooyeen, haddana meel ay ka yimaadeen la garan maayo. Waxa weeye dhacdooyinkan oo kale oo weliba wiiga kadib marka ciidamadu ay ammaanka si fiican usoo sugaan dib usoo dilaaca. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan inantii Fartuun ahayd Cismaan soo itaabsii way isku noqdeen oo saw kuwii saddexda iska gudbiyey. Inantii Fartuun Balballaadhka oo Cismaan ku noqotay oo sheegtay nin Soomaaliyeed inaanu u dhigminba Cismaan oo aanay helin weligeed kanoo kale, oo ay sheegtay inay ku khaldantay. Inantii Fartuun oo muuqaalo toosa uu la soo dubay Cismaan oo wiilkiisii yaraa iska korsanaya markay Nairobi xaggaa iska qabatay, inantii waxa weye Fartuun Balballaadhku ee ay meelaha in badan waxa weeye kasoo noqnoqotay ee ay dhowr sheer dhooftay, markii waxa weeye nolosha la fahmi weynay, waxay dareentay halka laga haysto iyadoo kusoo noqotay Cismaan oo ah ninkeeda saxda ah. Nolosheeda waxa weeye waa taa maanta loo wada hambalyeynayo. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye murugo Sadaam Dhego oo ah wiil yar oo dhalinyaro oo reer Burco ah ayaa lagu qashay dalka Turkiga. Lama garanayo wiilkan oo lagala baxay shirkiisa qeybaha u muhiimka ah oo laga duubay muuqaal argagax badan. Muuqaalkan anigaygan kula hadlaya ayaa daawan kari waayey. Haddii aad u baahan tahay muuqaalkan, halkan looma ogola oo sababaha shirkadda leh halkan uma ogola, balse waxa weeye waan kuu tilmaamaya muuqaalka sida ugu dhow ee aad kusoo heli karto baraha Facebook. Keliya waxaad ku qortaa Sadaam Dhego, shudhiiba waxaad helaysaa muuqaalo argagax badan, iyadoo ilaa dhuunta ilaa meelaha ilaa xundhurta meel walba sida loo dildilaaciyay oo la toltolay. Waa muuqaalo xunxun oo laga duubay walaalkan Sadaam oo ah wiil yar oo dhalinyaro oo reer Burco ah.
Runtii waa dhacdo xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa aada uga xumaaday dhacdada dalkaas ka dhacday, iyadoo weliba dadka ama mas-uuliyiinta dalkaas ugu sarsareeya ay ku tilmaameen falkii wuxuushnimada ahaa, iyadoo loo dhisi doono taalla maalmaha soo socda. Wiilkan ayaa la aasay shalayta hore. Ilaahu godka kuu nuur ayaan leenahay. Sadaam oo ahaa wiil yaroo dhalinyaro ah oo reer Burco ah oo ahaa dadka tahriibayaasha ah ayaa waxa weye dhacdadaas la kulmay. Runtii waxay ahayd dhacdo murug badan oo adduunka oo dhan aada uga qayliyey. Horena umay soo marin dadka Soomaaliyeed tan oo kale oo weliba dalkaas ka dhacday. Dadka dalkaas ku nool ayaa ku tilmaamay fal xun oo waxa weeye bini'aadantinimada ka baxsan. Wararka ayaab kale falaqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Inantii Farxiya Fiska ahayd oo ninkii lagu haysto gabadh soo duubtay muuqaal iyadoo sheegtay oo weliba ay tidhi waxaan keenayaa muuqaaladii iyo qoraaladii iyo sawiradii aan su diraynay dhowrkii sane ee u dambeeyey Mukhtaar oo aanu isjeclayn, ayay Farxiya Fiska iga dulqaaday. Waxay tidhi maan moodeen siduu inuu sidan ii khiyaamayo oo noloshayda oo dhan kumaan bixiyeen Mukhtaar. Mukhtaar oo hadda guursaday fanaanada caanka ee Soomaaliyeeda Farxiya Fiska oo ay nolosha ku wadaagayaan magaalada Hargeysa ay degan yihiin ayaa gabadhan reer Nairobi ah muuqaalkan ay soo gudbisay, balse 70% waxaynu odhan karnaa waa wixii isla naqaanay ee ahaa caan caan dhalay, qofba qof buu ku soo caanbaxaa. Kolley waa iska dareemaysaa. Haddii kale gabadhan waxa aan ku rumaysan karnaa oo keliya ay tahay iyadoo dadka Soomaaliyeed la soo wadaagta muuqaaladii saxda ahaa ee waxa weeyaan kolley maba odhan karnaba waxa weye way isjeclaayeenoo waan iska dareemi karnaa Mukhtaar inuu weligiiba ahaa wiil reer Hargeysa ah. Xidhiidh waa dhex mari karaa, balse kolley Ilaahay bay naga og. Balse innagu haddayn si kale u eegno oo aan xaqiiq dhaba ka hadalno, ani ahaan ilama aha inay gabadhaasi waxa weeyaan xaqiiq dhaba sheegayso. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye dhacdada murugta badan ee uurkutaalada ah, wiil yaroo dhalinyaro ah oo madi ahaa oo aan waxba garabsan dalmaryare, reerkooda ilaa shalay ilaa maanta way oynayeen. Waxay la oynayeen waa wiil yaroo dhalinyaro ahaa. Sidaad halkaa ku aragto, 2 maalin ka hor ayuu soo dhigay barihiisa bulshada inuu ku ammaanay gabdhaha Soomaaliyeed inay nin uun soo saaraan oo waxa weeye ninkii qurux badanba ay gabadh ka dambayso. Wiilkan oo waxa weeye aan la garanayn dadka dilay ayaa ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho baadigoob ugu jiraan iyo sirdoonka qaranka oo raadinaya wiilkan yar dadkii dilay, isagoo weliba la sheegay inuu goor subaxa isagoo wadda sii socda salaad hore ah dad afka duuba leh ay dhacdadan ka dambeeyeen. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa inantii Fartuun Balbalaadhka iyo Cismaan oo dib u midoobay muddo dheer kadib. Fartuun Balbalaadhka iyo Cismaan oo isku soo noqday, labadii lamaane ee qarniga ee nolosha waxa weeye muddada dheer soo daadihinayey ee maalmo biraha isugu dhuftay, ugu dambeyn dib ayay xidhiidhkooda u heleen, iyagoo weliba muddo dheer oo dhowr bilood ah xadhkaha kala goostay. Ugu dambeyn Fartuun Balbalaadhka iyo Cismaan ayaa muuqaala iska soo dubay romantiga oo ay nolosha ku wadaagayaan, iyagoo muuqaala la yaable kusoo baahiyey baraha bulshada. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Fartuun iyo Cismaan oo nolosha dib ugu midoobay oo muddo dheer waxa weeye kala maqnaa. Haddaba kolley garan mayna dadka ka dambeeyey inay isku soo celiyaan labadan qof. Kolley dad Soomaaliyeed oo gob ah ayaa ka dambeeyey inay reerkan dumi rabay dib isugu soo celiyaan. Waxaan kuleeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV, uguna kaale halkan wararkii ugu dambeeyey oo degdeg.